Dhawaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax Al-Shabaab ay la eegteen gaari ay saarnaayeen shaqaale Kenyaan ah oo ka dhacay Mandheera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay iyadoo uu socdo qorshaha diyaarinta golaha wasiirada cusub.
Guddi ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya oo kulan ku yeelanaya si ay u dhaqangeliyaan heshiiska labada dowladooda.
Khasaare kala duwan oo ka dhashay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Soomaaliya oo Midowga Afrika ka dalbatay in laga qaado xayiraadda dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya nabadoon caan ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Qaramada Midoobay oo soo gabagabaysay howlgalkii xasilinta ee ka socday waddanka Maali.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen warkii oo kooban, isaga oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda waxay ku aaseysan tahay 16-ka bisha ee toddobaad sanadka 2022-ka. Hadduu Eebe ka raali noqdo, duhurnimadan warkan waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud. Dhanka farsamada hagarlaaneed waa Kaafi Cusmaan Makraan.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax Al-Shabaab ay la eegteen gaari ay saarnaayeen shaqaale Kenyaan ah oo ka dhacay Mandheera. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Qarax miino oo ah noociisa kuwa meelaha fogfog laga hago ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, waxaana lala beegsaday gaari ay saarnaayeen shaqaale u shaqeeya shirkad laga leeyahay gudaha waddanka Kenya. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu gaariga ay saarnaayeen shaqaalaha uu gaarayay saddex ruux uu ku haleelay wadada dheer ee deegaanka Wargaduud Takaba ee magaalada Mandheera, waxaana ka dhashay khasaare gaaray shaqaalihii gaariga saarnaa. Inta la xaqiijiyay, saddexda ruux ee shaqaalaha ayaa ku dhaawacmay qarxii lala eegtay, kuwaasi oo u shaqaynayay shirkad dhismaha, iyagoo xilliga la qarxinayay kusii jeeday deegaanka Wargaduud, sida ay sheegeen wararka laga helay gudaha waddanka Kenya. Saraakiisha booliiska dowladda Kenya oo ka hadlay qaraxa ayaa sheegay inaysan arag dadkii ka dambeeyay qaraxaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qaraxa la beegsaday shaqaalaha xilli ay kusii jeedeen deegaanka Wargaduud. Halkay dhacdadani ka dhacday ayaa ku dhow soohodinta ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo marar badan ay ka tallaabaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab qaraxyo gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya kula beegsadeen ciidamo Kenyaati iyo sidoo kale shaqaale kala duwan.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli la filayo inay socdaan qorshaha golaha wasiirada cusub. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho 2 maalmood ah ku tegay dalka aan deriska nahay ee Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo dhigiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa laisla qaatay xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalku-galka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadida xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadda labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiradda saaraya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga uu dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay Soomaali la heshiis ah deriskeeda iyo danaha isku dhafan ay wadaagaan wadamada gobolka, gaar ahaan dhinacyada adkeynta xasiloonida, horumarka iyo wada noolaanshaha shucuubta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaara siinayo danta shacabka Soomaaliyeed lagu raadinayo iskaashi iyo wax wada qabsi, taas oo horseeda horumarka hanaanka iskaashiga labada dowladood iyo danaha isku dhafan ee ka dhexeeya labada shacab ee deriska ah. Waxa ayna adkeyneysaa xasiloonida, horumarka iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka.
Way mahadsan tahay Iqro. Aynu kusii soconno isla wararkaas ku aadan Kenya iyo Soomaaliya ee guddi ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan yeelanaya si ay markaasi u dhaqangeliyaan heshiiskii labada dowladood. Kulankaas waxaa lagu wadaa inuu Muqdisho ka dhaco. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Sida ku xusan qodob ka mid ah heshiiska ay gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya Uhuru Kenyatta, guddiga wadajirka iskaashiga ayaana sidoo kale ku kulmaya magaalada Muqdisho Agosto 2022. Waxay labada dhinac ay ka wada hadli doonaan si loo qaabeeyo iskaashiga howlaha amniga, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, tababarada iyo xalweelista dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, sida lagu xusay heshiiska. Guddiga ayaa marka uu kulmo kadib waxa uu jihayn doonaa dhaqangelinta heshiiska dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana si joogtaa loola socdo si wax looga qabto waxyaabaha dhaawaca ku ah. Madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku afgartay in si madax bannaan labada dal oo dan ugu jirta looga wada shaqeeyo qodobada ay ku heshiiyeen si loo dhaqangeliyo. Kenya waxay dhankeeda ay ballan qaaday inay qaadayso culayska soodinta si ganacsiga xuduudda uu isaga kala gudbo, maadaama dib loo soo celiyey cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya oo muran siyaasadeed uu u go'ay 2020, 2021. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay magaalada Nairobi si ay u dhammaystiraan wadahadallo afka ku sinnaa oo ku dhex maray Muqdisho 19-kii Juun 2022, wakhtigii la caleema saarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in lagu dilay halkaas Ciro Xaaji Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada. Ninkan dhalinyarada ah ayaa dhintay kadib markii ay haleeshay rasaas ay fureen ciidamo howlgal ku jiray oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dhaawacay Cilmi Cali Guuleed oo ahaa madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee gobolka Mudug. Mas-uulka ayaa dhaawaca ka soo gaaray madaxa kadib markii ay toogteen koox aan heybtooda la garaan. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin dilka iyo dhaawaca saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Afrika ka dalbatay in laga qaado xayiraadda dhinaca hubka ah ee saaran Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada caasimada u ah waddanka Zimbabwe ugu qayb galay shirka 41aad ee caadiga ah oo ay bartamaha sanadkaasi isugu yimaadaan golaha fulinta Midowda Afrika. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan ayaa shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona sheegay in Soomaaliya ay horumaro badan ka samaysay dhinacyada dowladnimada, amniga iyo dhaqaalaha, islamarkaana ay sii xoojisay xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale wasiirka ayaa dalalka Afrika ee shirka kasoo qaybgalay la wadaagay halka ay marayso xaaladda kala guurka ah ee ciidamada ATMIS iyo meelmarinta qorshaha socda ee qeexaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan amniga guud ee Soomaaliya. Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan ayaa golaha fulinta ee Midowda Afrika ka dalbaday in laga qaado xayiraadda dhinaca hubka ah Soomaaliya, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka, taas oo caqabad ku noqonaysa meelmarinta la wareegista amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka oo soo idlaaday ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga Zimbabwe Xaawo Xasan Maxamed iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jooga waddanka Zimbabwe Yaasiin Cabdi Seed.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya qodobkan.
Ganacsade caan ka ahaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Sheekh Cabdi ayaa lagu dilay tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, kooxa hubaysan ayaa dilay nabadoonka oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka. Amniga magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa sii xumaanaya maalmahan, dilka iyo dhaawaca ayaana aada ugu soo batay. Ciidanka booliiska ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxaana ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo. Sheekhan ayaa waxaa isku deegaan ka soo jeedeen Sheekh Salaad Ciise oo ahaa ganacsade habeen ka hor lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad weli la socotaan. Akhbaaraadkii dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Drogba.
Bal haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, xidiga daafac uga ciyaara naadiga kubadda cagta ee Napoli, Kalidou Koulibaly reer Senegal, ayaa dhammaystiray ku biirista naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay ku ciyaarto garoonka Stamford Bridge, waxaana uu saxiixay heshiis ilaa iyo gaaray ilaa iyo 4 sano. Kalidou Koulibaly ayaana naadiga ee Manchester ama naadiga kubadda cagta ee Napoli ee ka dhisan dalka England kaga soo tagay kuna soo biiray naadiga kubadda cagta ee ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ee Chelsea. Sidoo kale haddii aan eegno wararkii kale ee suuqa kala iibsiga, Eriksen ayaa beeca xurta ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ku dhawaaqeen inay la soo wareegeen xidigaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa xaqiijisay in heshiis 2 sano ay ka siixatay xidiga reer Algeria ee Riyad Mahrez, kaasi u dhacaya ilaa iyo 2025.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabana xubintii ciyaaraha.
Ibrahimovic. Nasri.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Maali ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Carabta Masar ay la baxayso ciidamada militariga ah iyo kuwa booliska ah ee ka jooga bartamaha iyo waqooyiga dalka Maali ee ka howlgala MINUSMA. Masar ayaa ciidankeeda la baxaysa bartamaha Agosto ee sanadkan 2022 kadib markii lagu weeraray goobaha ay joogaan oo waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid ah askarta, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Maali. Afhayeen u hadlay howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali ayaa sheegay in Masar ay joojisay dhaqdhaqaaqii militari ay ka waday Maali si askarteeda ay iskugu diyaariyaan qorshaha dib ugu laabashada dalkooda. Waxa aan xaqiijinaynaa arrinta ah in howlgalka MINUSMA ay isaga baxayso Masar oo ka walaacsan weerarada sii kordhaya ee Maali oo si gaar ah uga dhacay bartamaha iyo waqooyiga. Beegsiga nabad ilaaliyayaasha waa arrin walaaceeda leh, ayuu yiri afhayeenka u hadlay MINUSMA. Masar waxaa Maali ka jooga 1072 askari oo markaas ciidanka militariga ah iyo 144 askari oo boolis ah, waxaana ay kala joogaan saldhigyo kala duwan si la mid ah ciidamada kale ee Qaramada Midoobay ee markaasi ku sugan dalkaasi Maali. Howlgalka xasilinta ee isku dhafka ah ee Qaramada Midoobay ee Maali, loona soo gaabay MINUSMA, waxaa la aasaasay 25-kii Abriil sanadkii 2013-kii. Masar ayaa ah wadanka shanaad ee ciidanka ugu badan ku leh howlgalkan, waxaana ka sarreeya wadamo ay ka mid yihiin Chad, Bangladesh iyo Senegal.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn duhurnimadan. Waxaa halkan si wada jira warka idinkaga akhrinaya anigoo Cabdisamed Elma Cabdi, Shukri Baryare, Maxamuud Kaafi waa inoo farsameynaya. Intaan warkankiis xiga aynu ku kulmi doono, sidaasi nabadiino.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.